Ka qaybgalka siyaasadda iyo decision makingka ee haweenku keliya ma aha inaynu u cadaalad samaynayno bulshadeenna, waxaase weeyaan waa waajib. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan aad baan idiin salaamayaa. Runtiina sharaf bay tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo doodan muhiimka ah oo taabanaysa wax masiiriya oo nolosheenna muhiim u ah. Ka qaybgalka siyaasadda iyo decision makingka ee haweenku keliya ma aha inaynu u cadaalad samaynayno bulshadeenna, waxaase weeyaan waa waajib runtii bulsho oo ay tahay inay bulshadeenna 50% in ka badani ku dulman yihiin go'aan qaadashada iyo miisaska lagu falanqeeyo masiirka ummadda. Marka annagu jaamacad ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa in la sameeyo inclusion oo ay ka qayb noqdaan haweenku siyaasadda iyo miisaska lagu goynayo go'aamada. Taasi waxay keenaysaa in ay keliyaata ma aha in ay kordhinayso in cadaalad loo sameeyo, laakiin dhaqaalihii bay kor u qaadaysaa. Dumarku inta badan waxaa la isku raacsan yahay marka la eegayo xagga mas-uuliyadda, xagga corruptionka, xagga patience-ga iyo iskuwadka bulshada, intaba inay kaga wanaagsan yihiin ragga. Sidoo kale inay ka risk takingka inay uga nugul yihiin ragga oo aanay colaadaha iyo khilaafaadka iyo waxyaabaha inagu soo noqnoqonaya inay yarayn karaan, ka qayb qaadashada haweenku ay yarayn karto. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa inaynu siino platform oo ay dumarku kaga qayb qaataan siyaasadda, kaga qayb qaataan fursadaha dhaqaalaha, shaqogelinta. Si heerkaa loo gaadho oo fahankeennaas u kordhana, waxay u baahan nahay inaynu samayno siyaasado u jaangoynaya inta ay ka qayb qaadanayaan ilaa intay bulshadu wacyigeedu kordhayso. Waa laga yaabaa mar walba in la isweydiiyo representationka ee bulshada: gabadhii yay matalaysaa? Ma waxay matalaysaa xaafaddii ay u dhaxday? Ma waxay matalaysaa xaafaddii ay ka soo jeeday? Laakiin si aynu u gaadho wacyiga bulshadu u kordho oo aynu u fahanno haddii bulshadeenna 50% in ka badan aynu marginalize garayno inaynaan horumar gaadhaynin, si aynu u fahanno oo bulshadeenna wacyigeedu heerkaa u gaadho, waxaa muhiima in marka hore aynu samayno siyaasad u qeyb gaara siinaysa dumarka. Marka xisbiyada waxaan usoo jeedinaynaa, waa la odhan karaa yes, ma ogol yahay shuruucda waddanku, laakiin shuruucda de innagaa gacanta ku hayna, aayad qur'aana ma aha. Marka waxaa qurux badan bay la tahay inaynu waaqici noqonno, inaynu nidhaahno tusaale ahaan oo kale haddii gobolkaas ay xisbigaa uga tartamayaan nambarka 20 qof ama 10 qof, in la yidhaahdo laba ama saddex ka mid ah waa inay dumar noqdaan oo dumarku gaar u tartamaan. Marka dambe waxaa gaari doonta heer ay noqonayaan, maxay ahayd, competence lagu kala baxayo. Waxaa kale oo muhiim ah platformada caadiga ah ee lagu tartamo ee imika aqoontu ka mid taho, Jaamacadda Hargeysa joognaa ay ka mid tahay, dadka honorska ah ee aqoonta ugu wanaagsani waa hablaha. Sanad walba dhowr iyo 30-ka program ee laga baxo, dhowr iyo 20 ka mid ihi waa hablo. Haddana markaad eegtid institutionadeenna shaqada geliya ama dadka shaqooyinka shaqaalaysiiye dadka, markaad eegtid hay'adaheenna dowladeed, intaba waxaad arkaysaa in haddana hablihii ku yar yihiin. Marka si aynu merit based u noqoto, waxaan ku talin lahayn in aynu dhiiri gelinno hablaheenna, inaynu dhiiri gelinno, maxay hayto, hooyooyinkeen, inaynu dhiiri gelinno walaalaheen, inaynu jaaniskooda siino ay xaqa u leeyihiin iyo xuquuqda, in aynu ka fogaano corruptionka. Corruptionka si aynu uga fogaano, waxaa la yidhaha imika waxay isku raacsan yihiin, waxaa loo dhiibtaa hablaha inta badan qasnada oo institutionadu meelaha lacagta taalla hablaha loo dhiiba. Waxaa la yidhaha habluhu waxba ma xadaan. Dee dowladdiina waxay u baahan tahay dad aan waxba xadaynin. Waxaan baarlamaankeenii wuxuu u baahan yahay dad aan, maxay haytoy, wax isdaba marinaynin.
Markaa waxaanu soo jeedinaa runtii inaynu dhiirigelinno oo dadka tartamaya ee haweenka ah codka la siiyo, oo uu rag u codeeyo siday habluhu ugu codeeyaan ay kuyada ugu galaan, oo aynu u cadaalad samayno. Siaad ugu cadaalad samaynaysid labadaada carruura, inanta iyo inanka, inaad ugu cadaalad samaysid labadaada walaalaha, inaad ugu cadaalad samaysid doorka. Markaa waxaan rajaynayaa inaynu insha Allahu aynu dumarka jaanis siin doono. Taasaanan anugu isleeyahay horumarka iyo turunturooyinka faraha badan ee aynu ku dhacayno intaba xal bay u noqon karaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Soo dhawaada jacadar, isigu soo dhawaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.